Golaha Xukuumadda Soomaaliya qaarkood ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen qorshe howleedkooda sanada 2014-ka ay doonayaan in wasaaradahoodu ay qabtaan. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulankani ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen qorshe howleedkooda sannada 2014-ka. Kulankani golaha wasiirada xukuumadda oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaana xubnaha golaha wasiirada intooda badan shirka ay ku soo bandhigeen qorshe howleedka wasaaradahooda ay ku shaqayn doonaan sannada 2014-ka. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, afhayeenka xukuumadda, ayaa kulanka kadib waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii loogu hadlay.
Wasaaradaha maanta qorshayaashooda soo gudbiyey waxaa ugu muhiimsan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasaaradda shaqaalaha ama wasaaradda shaqada, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda kalluumaysiga. Haddii aan tusaalooyin qaarkood aan idin siiyo wasaaradaha qorshayaasha ay soo gudbiyeen, inkastoo aanaan kulligood dulmari karin. Tusaale ahaan, wasaaradda shaqada oo kale waxay ka hadashay dib u habeynta iyo isbeddelka ay doonayso in shaqaalaha rayidka ah lagu sameeyo oo tiradooda guud ay gaadhayaan 3099. Shaqaalahaas dabcan waxaa aad iyo aad looga taageeri doonaa arrimaha ku saabsan tayeyntooda iyo tababarkooda iyo sidii la isugu duwi lahaa howlaha iyo shaqooyinka horyaalla ee la rabo inay dadka iyo dowladdaba u qabtaan.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.